Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ku taageerayna shirkanagii horon horey nooga soo baxay, iyadoo ay noo muuqdaan ififaalo xun oo nabadgelyada ka qaadaya degmada. Ciidamadii dowladda oo raxan raxan u socda oo magaalada dhex wareegaya oo nin uu leeyahay nin walba anaa guddoomiye, anaa guddoomiyaha noo muuqatay. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo ciidamada magaalada dhex wareegahayo, magaalada waa nabadgelyo, maamul baa u dhisan, maamul bay lahaydan ogeyn, magaalada yaanan fawdo laga dhigin oon amniga laga qaadin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka askarta ay noo soo dirtay oo magaalada degmada ka qaad, magaalada nabadgelyada ka qaadayso, inay dowladda federaalka naga joojiso. Wixii system nidaam oo dowladnimo, annagu dadka hor imaadsan ma nihin, dad dowladeed baan nahay. Waxaan ka hor imaadsanno diidannahay wax aanan ka jirin gobolka Gedo in degmada Beled Xaawo laga fuliyo. Waxaan codsanaynaa dowladdanada, baaqan aan u diraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, dadkan ay soo adeejiyeen oo ciidamada inay ka hortagaan, ay naga qabtaan oo magaalada aan laga qaadin amniga. Waxaan baaqanagaan ku sii taageeraynaa kaanaga hore oo aan lahayn war degmada yaanan amniga laga qaadin. Duqowda meeshaan taaganna waa duqowdii dhaqanka ee degmada Beled Xaawo amaba gobolka Gedo u nasab sheeganayay. Waxaan leenahay wax aanan ka jirin degmooyinka gobolka Gedo ma yeelayno in annaga nagula qasbo, nagula sanduleeliya ma yeelayno. Wixii nidaam oo systema sidii la arki jiray ha loo soo maro. Haddii Jubbaland lala dirirayo, Jubbaland dagaal baa lagu qaada, dowladdu waa la diriraysaa. Beled Xaawo Jubbaland ciidanka ma joogo, halkaanoo lagulama dirirayo. Amniga ayaan nagala qaadan baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, annagoo odayaasha degmada Beled Xaawo waxaan taageeraynaa shirka ama shirka annaga jaraa'idoo hore yaan taageeraynaa. Haddana waxaan leenahay magaalada waa nabad, magaalada nabadda yaan laga qaadin, nabadgelyay noo tahay, yaan nabadda laga qaadin. Dadka qoryaha wato oo magaalada dhex wareegahayo oo kolba meel hudeynhaya waxaan codsanaynaa in nalaga daayo. Waxaan codsanaynaa in dadka aan magaalada nabadgelyadeeda aan laga qaadin.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu daba joogaa shirkii ka horreeyey oo maalin hore aan ku qabanay halkeer. Kii dhabkiina hayay oon ka cabanayna baan haddana ka cabanaynaa. Waxaan cod buuxa ku gaarsiinaynaa, cod dheer ku gaarsiinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, dhammaan wasiirada, golaha wasiirada, xildhibaanada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa oo idiin sheegaynaa in magaaladaani dhib uma rabno, nabadgelya nagu deeqdaa, xasarad ma rabno. Waxaan codsanaynaa dhibka in laga daayo. Nimankan saraakiisha ah oo meelaha laga soo xawilay oo loo soo diray magaaladan inay xasarad iyo dhib ka sameeyaan, inay nimankaasi la hadlaan, naga dulqaadaan. Dhib bay ka shaqaynayaan, ma rabno dhib, ma xamili karno, mana qaadan karno. Inay naga dulqaadaan, inay naga kaxeeyaan meesha ka yimaadayaan ku diraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa weye run ahaantii halkan shirka ay dhallinyarada Cali Maxamed iyo sidoo kale odayaashooda ay halkan ku qabteen, islamarkaana waxaa weeye shirkani inuu yahay mid la rabo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay xasiloonideeda iyo sida ay tahay ay sii ahaato oo wanaaggii uu sii socdo. Waxaan rabnaa ka dhalinyaro ahaan, run ahaantii waqti fiican baa lagu jira. Dadku colaad iskuma qabin, xasarad ma taagnayn, wax dhiba ma jirin. Haddana wax dhiba inay jiraan annagu ma rabno. Wax walba waxaan rabnaa wanaaggii lahaayeen inay lahaadaan, laakiin haddii la damcay in wanaagga laga qaado, haddii annaguna wanaaggun baan ka qaadaynaa. Sidaa ha la ogaado. Ninka maanta doonayo in Beled Xaawo uu hooyooyinka barakiciyo, xabad ka rido, dagaal ka oogo, waxaan leeyahay duuliyadda dadka ka ahaa iyo shacabka iyo hooyooyinka iyo maatidii la damcay in la barakiciyo, ha la ogaado meeshayna la gashaan la geli doonaa. Xitaa haddayna u kalifto inaan qori qaadno, qori baan qaadayna, waan iska celin doonaa. Taa ayada ha la ogaado. Magaaladan amni baa loo rabaa. Cidda amnigeeda ka qaadaysana, macallimiin hadday tahay iyo hadday dhaqaatiirta iyo hadday wax kasta tahay, ciddaas ayada ahoo amniga ka qaadaysa magaaladan islamarkaana rabta inay fowdo ka samayso, annaga gacantanada ku qabanayna, gacan biraan uga tegayna. Cid laga hub badan yahay iyo cid laga dad badan yahana male. Mid baana ugu darayaayo, intay Soomaaliyada kale isdagaalaysay hal wiil ahna kama dhiman dadkan, haddayna dhimasho diyaar u yihiin. Sidaa ha la ogaa. Wasalaamu calaykum.
Shirkan shirka jaraa'idoo beesha markii ugu horreysay oo dhacay ayuu daba socdaa.
Waxaan soo jeedinaynaa magaalada nabadgelyada inaan laga qaadin, siduu sheegay odayaasha iga horreeyey. Sidaa iyadaa waxaa dhib ku wado hadda saraakiisha kale wax shido ay wadaan ma jiraan. Sargaalka hadda dhibka wado waa ninka nabad sugidda gobolka Gedo, asaga weeye fidnoo dhan. Cid kale oo hadda eedaynayna ma jirto. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa inay naga qabsato sargaalkan ay wadato oo wax sharci ah oo sharciyada uu ku bedeli karo uuna lahayn. Wax sharci uu ku bedeli karo Jamaal, taliyaha gobolka nabad sugidda gobolka, uu ku bedeli karo maamul ma jirto. Haddayna jirin in dowladda federaalka waxaa codsanayna inay naga joojiso ninka magaaladan xasaradaa laga qaado, nabadgelyadeeda la nabadgeliyo. Magaalada baaqa waxaa ugu shidaynaa Mareexaan oo dhan in ay nabadgelyo ku deeqdo, nabadgelyo ay ku joogaan. Ninka taliyaha nabad sugidda gobolka dhib buu ka wadaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa inay naga qabtaan, inay naga qabtaan.
Daraad waa arkayseen madaxweynaha inuu dhahayo aniga wiilashaydii iyo gabdhahayga jaamacaday ka baxeen iyo wax tiro badan oo loo joogo. Waayo, haddii wiilashaada gabdhaha jaamacada ka baxeen, kuwaan maa dab ku shida marka madaxweynuhu? Maanta waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa waaye dowladda federaalka oo colaad ka wado gobolka Gedo si Jubbaland ay uga weerarto, iyo dadka gobolka Gedo maxaa u eg. Marka koowaad aan ku bilaabo dowladda federaalka. Waxaa ogtiin inay kusoo jabtay Raaskambooni oo ceebta ugu xumayd ay kasoo raacday oo adduunka xitaa uu nala yaaban yahay. Maanta waxay maraysaa inta laga rabay inay quusato oo wadahadal iyo wax ku raadiso, maanta waxay maraysaa inay ciidan inta qaado Baardheere ay ka dejiso, maleeshiyaad ay aruuriso oo ay tiraahdo Mareexaan oo kaale ogaadeen idinku weeraraynaayo, taasoo ah midaan maanta Soomaaliya hore u wadaynin. Adduunka waxaa la yidhi qofka sideedaba hadduusan fikiraynin, uusan aqli lahayn, doqonka lagama guulaysto. Maxaa yeelay guuldarrada maba yaqaanaba, waa lagaa guulaysta ma yaqaano. Waxaan ku baaqaynaa dowladda federaalka inay miiska wada hadalka ku raadiso oo aysan dagaal iyo dhiig la daaday aysan waxba ku raadin. Way kusii fashilmaysaa. Shalayna waa ka dignay, maantana waa ka digaynaa. Waa kusii fashilmaysaa dowladda, fashilka ugu xumaaya kasoo raacayo. Taas waa tan kale. Waxaan rabaa dadka reer Gedo inaan la hadla. Reer Gedow, nima hadda kahor waxaa laga haya sagaar ima barato. Waa taqaanin Xasan Sheekh teeramkiisa horena waa aragteen, haddana waa ciidanka xoogga ninka ka soo qaada Doolow iyo Beled Xaawo ee Xamar iyo dhulal kala geey oo asaga ku danaysanayo. Maanta in laydin yidhaaho wiilashiina kaalaya oo dab lagu shido, dagaal sokeeye waxba laguma keenayo. Soomaaliya hadduu dagaal qiimo leeyahay way soo dagaal, dagaalna horaan loo soo arkay. Dagaal waxa waa lagu keeni waayo inuu wiil ku dhinto moogay wiil kuma dhalanayo. Daraad waa arkayseen madaxweynaha inuu dhahayo aniga wiilashayda iyo gabdhahayga jaamacaday ka baxeen iyo wax tiro badan oo loo joogo. Waayo, haddii wiilashaada gabdhaha jaamacada ka baxeen, kuwaan maa dab ku shida marka madaxweynuhu? Maada Ilaah ka cabsanayn? War dhiiggan Soomaalida oo qubanaya hala joojiyo. Dadka waxaa ka dhigtay midaad guri ka dumiso, gabadh iskool aadayso guri laga dumiyey. Hadda waxaa waaye inaa ilmo kale dab ku shido oo dhiiggooda aad daadis. Dadka reer Gedo waxaa laga rabaa, Mareexaanow, maantay tale idinla gudboon tahay. Shalay waa arkaysa ninka maanta idinku shaqaysan rabo, ninka dhahay waa shal Farmaajo Mareexaan waaye. Farmaajo hadda Mareexaan waaye. Farmaajo Mareexaannimadiisa cid wax ku bedeli karta male, Ilaaha ka dhigay. Farmaajo Mareexaan waa dilka mucaarad. Shal maxay ahaayeen? Farmaajo Mareexaan waaye, waa waree, wax kale maysan haynin. Warnimayo, inta la isku tashado oo isku mid noqotiin oo ul iyo diirkeeda aad noqotiin, yaan dab la isku shidin. Ogaadeyni Mareexaan waa wada dhasheen, weligoodna waa wada joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaaho. Waxbaa isbedeli doona haddii Ilaahay yidhaaho. Laakiin maanta ilmihiina in dab lagu shido oo la yidhaaho kaalaya, macnaa calan been laidiin haatiyo. Jubbaland dagaalka ka socday ciddo laga xoreynayaa waay. Annagu waa og Al-Shabaab inay meel kasta haystaan. War Ilaahay laga cabsada, dagaalkaa la joojiyo, isku tashada kulligii.